Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyiga Somaliland, oo weliya guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud Axmed Faarax, ayaa si wada jira waxay saaka u shaaciyeen natiijada kama dambaysta ka soo baxday imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Halkani waa xarunta imtixaanaadka qaranka, waana goobta asliyan si rasmi lagaga dhawaaqo natiijadaasi. Waxaana sidoo kale goobjoog u ah xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada u kala qaabilsan gobollada dalka iyo xubno ka mida maamulka iyo macallimiinta dugsiyada ka qayb galay imtixaankaasi oo qaarkood ka soo kala socdaaleen gobollada dalka. Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay, isagoona sharaxaad ka bixiyey ardayda imtixaanka u fadhiisatay iyo tirada dugsiyada ka qayb galay imtixaankaasi.
Dugsiyada markaa hoose dhexe 15,020 ayaa u fadhiistay. 15,020kaasi waxaa uun ka dhacay 643 uunbaa dhacayoo dee imtixaanna waa la gelayaa, lana dhici maayo, wax suuragala ma aha. Dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 9,911, waxaa dhacay 312, macnaha 3%, 3%, 3 percentage of 9,911, 3 percentage baa dhacay.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka la wareegay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay ardaydii ugu sarraysay dugsiyada dalka, gaar ahaana fasalada afraad ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Waxaynu ugu horeynaynaa 10kii arday ee dalka oo dhan ugu sarreeyey marka la isku wada daro public iyo private ba ha ee dugsiyada sare. Waxa ugu hor number one, Sacad Maxamed Maxamuud Caydiid, Norodin Boys, 748, 748. Ha. Inanka labaad, Sakariye Dayib Ibraahim Daahir, Alirshaad, Maroodi Jeex, 738. Waxaa inankaa meel la galay dugsiga sare Sheekh Bashiir Togdheer, inanka la yidhaha Xuseen Cabdi Diiriye Warsame. Ha, waana dugsiyada dowladda triga. Ha, triga. Cabdisalaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cumar, Salaama, Maroodi Jeex, Hargeysa. 10kii arday ee dalka ugu sarreeyey dugsiga dhexe, Nimco Diiriye Xuseen Xasan, Ilays Aw Aadan, Maroodi Jeex, 637. Mukhtaar Maxamed Cali Haaruun, Albayaan, Togdheer, 635. Ha, ardayga saddexaad, Cabdixafiid Aadan Faarax Cabdi, Almustaqbal, Togdheer, 633.
Imtixaanka shahaadiga waxaan haba yaraatee doorkan aan laga dhex arkayn ardayda dugsiyada SOS oo inta badan caado u ahayd inay galaan kaalmaha ugu horreeya, xagga waxbarashadana si weyn loogu tuhmi jiray, waxaana laga baafiyey goobta.
Gobollada bariga ayaa kaga firfircoon gobollada galbeedka. Galbeedku waa qaartii jaadkii baa dishayba laga soo gudbo beriyo beriyo xaggan aad iyo aad bay u dadaalayaan.
Basir gabay baa badda la soo saara, waa tii beri ahaan jirtay balwadii fakatoo baray qabatee. Waxaa la yidhi bal ha laga baadi doono. Iminka mid baa maalinta wuxuu yidhahaa tacliintii baxsatoo baray qabatee, Facebook ha lagu baadi doono.
Halka dugsiyada dalkana uu ugu sarreeyey gobolka Togdheer.
Soosta ardada u sarraysaa geli jirtay. Maanta wuxuu igu Daawud xalay ii sheegay ardayga soosa ee 35 xisaabtii keenay buuri, 35. Weligeed ma dhici buuri arday SOS ku jira oo 35 percentage xisaabta keena, cimrigeedna ma soo marin. Macnaha waxa weeye markaa nidaamkii wax ku qaadanayeen baa isbedelay, qaar baa daaqadaha ka soo galay.
Dugsiyada Nuuradiin iyo Salaama ee magaalada Hargeysa ayaa sanad kasta sida caadada u ah waxay kaalmaha ugu horreeya ka galaan imtixaanka shahaadiga ee natiijadiisa lagaga dhawaaqo xarunta imtixaanaadka, waxaanay isla sanadkan Ahaayeen hogaamiyaashii imtixaankaasi, waxaanay warfidyaanada kula hadleen afaafka hore xarunta imtixaanaadka, iyagoo wejigooda aad ka dheehan karaysay shucuur gaara iyo siday ugu faraxsan yihiin ardayda ay ku tabceen oo kaalmaha ugu horreeya ka muuqday imtixaanka shahaadiga dalka.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xafiiska imtixaanaadka, waa dugsigii Salaama.
Waana kan ugu horeyn maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin oo halkaasi hambalyo uga diray ardayga guud ahaan ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga dalka ee fasalada afraad oo iskuulkiisa ka soo baxay.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta dugsiyada Nuuraddiin, waxaan si kal iyo laaba ugu hambalyaynayaa ardayga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dugsiyada sare, public iyo private marka laysku daro, ugu sarreeyey oo ka socda dugsiga inamada ee Nuuraddiin. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, abwaankeennii weynaa, Ilaahay u naxariistee, garoon nolosha gebigeedu waa golo ciyaareedee naf waliba geedkay beeratay ayay goosan midhihiiye. Waxaan idiin sheegayaa ardaydaasi dadaal iyo tacab iyo markaasi hawl badan ayaa gashay. Hadal baa la yidhaahdaa, marba meelahaa laga yidhaahdaa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa warfidyaanka kula hadlay Jaamac Biixi Muuse, maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, isagoona hoosta ka xariiqay ardayga kaalinta saddexaad guud ahaan ka galay imtixaanka fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka oo ka soo baxay dugsigooda Salaama.
Waxaan joognaa xafiiska imtixaanaadka, waa dugsigii Salaama. Runtii waxa weeyaan sidii caadada ahayd, dugsiga Salaama waxa uu maanta ka muujiyey wacdaro imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee xafiiska imtixaanaadku ku dhawaaqay. Runtii waxa weeyaan dugsiga Salaama waxa uu galay kaalinta saddexaad 10kii arday ugu sarreeyey Somaliland, waxa uu galay kaalinta saddexaad. Waxa weeyaan waxaanu leenahay ardaydeeda noo gashay hambalyo, waalidiintii waxaanu u hambalyeynaynaa, macallimiintii soo saaray waanu u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Salaama School guul, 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 hambalyo.
Imtixaankani ayaa sanadkan waxa uu fadhiistay in ka badan 25,000 oo arday oo isugu jira fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.